Zambia ilaa Uganda ka qayb gala oo iyaga ah oo aan Soomaalidu ay ku yar yihiin. Wixii cooperationa ee ma aragtay ay sameeyaanna waxaa ka mid ah waa ka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlaya dhaqaalaha oo kale, cashuuraha, lacagaha meelaha qaarkood waxaa laga dirayey dhuxusha maaragtay ay ka guraan Al-Shabaab, maaragtay lacagta ka soo gasha Kismaayo oo kale. Meelaha qaarkood waxaa lagu abuurayey gruubo kale oo Africa dowlado kale ka tirsan ayaa waxa lagu abuurayey, ma garatay, in sidaas oo kale loogu faafiyo oo lacagaha looga dirayay. Marka iyaga laftirkooga cooperation noocaas uu ka dhexeeyaa Soomaaliya, especially weliba koonfurta waxay noqotay meel lacago badan laga diro oo gruubo noocaasi lagu aasaaso oo laga fidiyo ayay noqotay. Marka cooperation noocaasna iyaga uu ka dhexeeyaa, gruubaduna waa ay badan yihiin, dowladuhuna waa ay badan yihiin. Sidaasuu trainingka Maraykanku iskugu xidhan yahay inuu dowladaha noocaasiya, ma garatay, trainingkaas siiyo oo infrastructureka iyo si looga hortegi lahaa dhibaatooyinkooga loo maaragtay trainingka loogu siiyo. Raalli laga ahaadaniyo gabadha weyne.
Taalo waxa weeyaan, we're not really, nobody's really addressing the elephant in the room. Somalia iminka waxay sheegataa in June 26 inay tahay maalinteeda independencekeeda, right? So there.